Horta innagow Somalilandu labadii xukuumadeed ee ugu dambeeyey, tii Muuse iyo tan imika Cabdiraxmaan Caraba, xagga CID sirdoonkiiba inaadaro ma leh oo ma garanaysaa dowladnimadii hortay halkaas way ka ma garanaysaa, waa ka fashil. Dee waxaa runtaa laga sheegaa CID dii iyo sirdoon inaadeerow ma leh. Waa dowlad waxa weeyaan iska soconaysoon, ictiraafaanu raadinaynaa iyo filimaan bay iskaga jiraan. Niyo wixii horta halkaa ka dhacay ee gobolka Awdal ka dhacay dee khalad bay ahayd oo hadaladii isdhaafkahaayee dee ninka ragga u hadlaaye oo waxbaa buu idhaahdaa. Dee madaxweynaha way ka dhacday. Haddii ay ka dhacday in ma garanaysaa khaladkii uu haddana mar labaad xagga dambe ka toosiyo, dee taasi waa raganimo. Ninka raggaana dee waxa weeyaan laba jeer iyo marba uu khaldami karaa. Ilaahay baan khaldaminoo bashara. Meeshana laba beelood baa isku haya. Marka horebana waxay ahayd in ma garanaysaaye guddi la diro oo ma garanaysaaye meeshaas ilac la iskugu tago, laakiin taasi dee markii horeba may dhicin. Haddaba hadda baasha haddaba tan laan tan imika dee inaad hortay baasha way sii fogaatay oo ma garanaysa Cabdiraxmaan Cirana doontu saarey badweyntay maraysaa. Ilmadeerayaalow, waa rakaabkaa ka xun Cabdiraxmaan. Hortay rakaabku hadda wato rakaab ma wata inaadeerow, badweyntaas ayuu waxa weeyaan rakaab xunna wataa iyo waxa weeyaan wasiiradan iyo waxa weeye waa rag jilicsan.
Dabaylana waa jiraan. Aye, ku soco Dube.
Ruuxa makhadkaaga xundee.
Bay u soclaan dheer oo lagu maqlayaa.
Ku soco, ku soco, waa ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Waa doon waa Doon badweyntaa maraysa Cabdiraxmaan Ciro oo rakaabkii ka xuyey baa inaadeerow hortay waxa weeyaan xukuumaddan weeyaan wasiiradan hadda halkan fadhiye inaadeero waxa weeyaan talana male, qorshana male, arrina male. Waxa weeye waa inuu waxaan horta iska kala daadiyo uu rag adag meeshan keensado. Waxa weeyaan haddii ay hadal noqoto iyo haddii arrin noqoto, dowladihii hore la soo shaqeeyey iyo rag dee waxa weeyaan waxaan kala wadi karaa. Taa militariga la geliyey dee Awdal, gobolka Awdal, inaadeer khalad bay ahayd dee in booliskii meesha joogay bay ahayd oo ma garanaysaaye dee dhalinyaradaa iska kacsan in ma garanaysaaye looga fadhiistay ahayd. Arrinkaasina waa arrinkaa. Haddaba hadda maxay noo yaalla? Wani hortay sirdoonkii iyo waxa weeyaan CID dii meesha way ka maqan yihiin. Runta in la isku sheegaa baasha fiican. Horena waanu sheegnaa, haddana waanu sheegaynaa, xukuumaddana waxaan u sheegaynaa, war CID dii sirdoonkii meesha way ka maqan yihiin walaalayaal. In been la isku sheega maaha. Hadda rag baa soo galaa la iska leeyahay waxa weeye fooqya saaran. Dee ilma adeerayaa, raggan soo galay xaggee ka soo galeen? Idinkaa meeshan xukumayey, idinkaa joogay, idinkaa waxa weeyaan xukunkeeda iyo dadka mas-uulka ahaa. Dad baa iska soo gelaya, arrin ma noqonaysa dee. Magaalo kasta waa in waxa weeye 10,000 oo CID kuu joogto. Laakiinse arrimaha meesha ka socdaa, suldaan, arrimo dhow maaha. Meeshana meelo fogfoga baashan laga soo riixayaa iyo howlahan socda. CID da Somaliland inaadeer ma shaqaynayso iyo waxa weeya sirdoonku inaadeer runtaa fiican, xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba baashan runta laysku sheegaa fiican. Haddaba gobolkii Awdal dee waxaa ka jira iyo howlaha ka socdana waa la wada ogyi. Rakaabka Cabdiraxmaan Ciro doonta la saarana badweynta maraysana inaaro waa inuu iska dejiyo weeye. Cabdiraxmaan Ciro hadduu doonayo inuu sii ma garanaysaay meesha sii wado, rakaabkan waa inuu ma garanaysaay update ku sameeyo. Moobilka markuu buuxsame waa la update gareeyaa. Haddii dowladdan update ku sameeyaan leenahay marka oo waxa weeye waxaan kula saaran inaan kulama shaqaynayaan Cabdiraxmaanow madaxweyne. Waa dad waxa weeye hurda iska kala daadi dadkan waxa weeye aan shaqaynayn. Runta in la isku sheegaa fiican. Meesha CID adag iyo waxa weeye sirdoon adag oo waxa weeye dadkan iyo dadkaba u turaya waa inaad keensato. Wasiiradan waxa weeyaan ku ag yaacaya aan waxba kuu qabanayna inaanu iska kala yaray oo rag kula shaqaynaya oo waxa weeyaan haddii ay noqoto xiniyo xoogna ku ag dhigaya waa inaad meesha keento. Wari aad baan ii salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday. Soo dhawaada. Afkii suugaanta iyo afkii maxaan ku idhaahdaye mid walba waa kula lagula hadlay.
Oo si kasta kor iyo hoosba wax loogu sheegay.
Waar salaamu calaykum, shalom marya asxaabta, waan idin salaamay.
Haa, waa huudhigaasay saaran yihiin, huudhiga sidii huudhigii baddo dabayluhu halis gasheen, hawadu way iga xuntoo cidlaan heehaabaya. Yah, iminka ma hayno Ciise, ma hayno.
Waar caawa shalom maray saaxiib, maxaa lahayaa maanta?
War Ciise ma hayno oo Samaroon ma hayno.
Haye. Haye.
Dee huudhigii huudhi baanu saaranahay.
Inaad ir haddaba niyo horta inaad ir shalay marayow dee caawa dhan dooda waan dhegeysanayey.
Yah, kuruskii baana go-an, Awr kurusku go-an yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi awr ma maqashay?
Ma inaad horta caawa dhan dooda adiga waan dhegeysanayey, hoosta baan fadhiyey.
Waraay, ma maqashay? Ahaye, ma maqashay? Awr caloosha laga raray cagihii sarreeyaan bay cawri la-ag joogtaa ka caddaawo leedahay laga canshay kuruskii.
Inaad ir horta okay, horta inaad ir waxaa jira moogtahay
Iminka qoladana awrkii yah.
shalay imika horta shalom maro inaad ir mid baan rabaa inaan ku yar sheego waan kaa yar dabagaya inaad ir daaci yirsu
Anaa ka horreeyay laba kelmadood waxaa.
Waa laga waa laga inaad waa lagaa horreeyey kaadi dee ninkaasaa kaasoo horreeyey.
waxaan la rabaa inaan.
Sii daa.
Mirow, inaad waa kaa soo horreeyey, waanan degaya anigu. Niyo horta waxa weeye shaluu marayo waa dhammaysay. Dowladdana si wana arrinkaa aad sheegtay rakaab xumada ah horta ayaa muddo bayna haysatay, imikuun maahe. Dowlad miisaaman oo wasiiradeedu miisaaman yihiin oo ay de waxa marka horena wasiirada loo samaystaa inay dee shaqada kula wadaan oo adiga hawl kaa furtaan. Haddii wax waliba sidii dictatorka ay adigu kugu soo ururaan, dee hawluhu ku fara badanayaan. Dowlad wasiiro miisaaman, dowladdii Riyaaliya tii Siilaanyo ayaa horta inugu dambeeyey dowlad wasiiradeedu miisaamayn. Dowladdii Muuse Biixi medhmedh dee dadkuba waa sheegayaan wasiirka macquulka, dadkuba Cali Mareexaan oo kale oo mar dambe kusoo daray, dee dadkuba waa sheegayaan hebel magaraysa Sacad Cali Shire oo kale, dadkuba waa sheegayaan qof shaqadiisa ka soo bixi kara macquula adigana ku nasiya. Horta niyow inuu dirtaaba yahay oo u habboon. Iminka wasiirkii anigu waa sawrin lahaa xukuumadda waxaa la magacaabay ugu macquulsanaa anigu. Horta ninkaa cadhooday iscasiibaa buu ahaa ee khad ka baxay. Ninkan Cabdiraxmaan isagu siduu imika wax u wado hakrashu kuma jirta, waa daacad, laakiin rakaab xumada ah iyo nimankaa uu meesha usoo xulay ee uu waana dowladdii ugu golaa wasiira badnayd eena soo marta xagga tirada marka la eego weeyaan, waana tay ugu tayeen mid qura oo aad soconayso shaqadiisa ma jiro. Waana kaa iscasilay war ninkaa shaqaale ayaan lee reer Boorama iscasilay ayaa niyow nin miisaaman ahaa oo anigu aan islaamo oo wasiirka wasiirada ku jira kiina teg. Haddaba iminka isku shaandhayn baa horta ku waajibtay sirdoonkii Somaliland niyow berigii dowladdii Siilaanyo oo sirdoonka Riyaala dhisay oo sirdoonkeenu miisaannaa oo uu ka shaqaynaya xitaa geeskan Afrika ku nool meel ay u joogeen sirdoon u joogo oo ay sirdoonkeenu uu horumarsanaa, aad buu u horumarsanaa. Markii Muuse yimid horta sirdoonkaasi niyow isbedel weyn baa ku yimid. Waa kii mid leexsan iyo mid murugaysan iyo mid caynkan iyo mid lagaba dhammaan waayey. Wax sumcadilku aba macada sirdoon magacii sirdoonka sumcadilku ah iyo heblaaya iyo heblaayo kalaay sirdoon la sheegsheegayaba islaanta halkaas iyo taasaa iyo tayare haystaa waxaasun la guray, dee dadkuba wax kale ka shaqeeyeen. Niyo sirdoonkaana dib u habayn buu u baahan yahay, golihiisa wasiirada dib u habayn buu u baahan yahay soo ku nastay u baahan. Waxay noqotay arrinkii ka soo baxay Saylac. Iyo horta dhibaata dhacdo, Saylac baa la isku haystay oo laga cabanayay 230 kilomitir magaalo u jirta ayaa horta dee rabash ka dhaca oo dhibaato ka dhaca. Shacabkaa cadhaysan wixii ka dhintay horta waxaan leenahay Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo, intaasina ay nagu filaato, khasaaraha ayna gaadhina ay nagu filaado waayo aragnimo. Ciidamada magaalada soo galay dee militariga la soo geliyey qalad bay horta ahayd, laakiin iyo xag marka la eegana dadkeena mudaharaadadii uma bisla oo dad mudaharaadayo oo halkaas ka maraya maayo, waa dad ku leexanaya goobihii hantida dadweynuhu taalay, meheradihii, wax gubaya, rabash samaynayo halkaa qudheedana. Dee waxaan u baahanay tababar mudaharaadada ah iyo cabashooyinka dadku ay muujinayaan halkaa loo baahan yaho. Taa qudheeda wey ta keenaysa iyo dhibaatada nagu soo noqnoqonaysayo. Kii Burco waynu ogeynay berigii dhaweyd, waa tii lagu dhintay askarta, kanna waa tan lagu dhintay mudaharaadkan. Dadku sida mudaharaadaya waa qaldan yihiin.
Sida looga jawaabayana way qaldanto dee, sidaa qaldanee loo mudaharaado baa keenaysa jawaabtaa qaldanna baan aaminsanay. Markaa halkaana Ilaahay horta saa inaga dhabay, laakiin qaladka u weyne wuxuu dhacay markii reerkaasi yidhaahdeen buug baanu qabsanaynaa, dowlad baynu leenoo, wasaaradda arrimo gudeed baynu leenoo, dowlad baa horta ay ahayd inay ka jawaabto oo ay ama u fasaxdo ama iska dayso. Reer baa ka hadlay oo yidhi ma ku qabsan karaan. Anigu arrinkaa reerkaa reer kale waxaa ma samayn kartaan meel ay wada yaalaan, qalad baan u arkay reer reer, laakiin dowladdaa dhex u ahayd oo inay markaaba go'aan riddo ay waajib ahayd. Haddaba go'aanka soo baxay ee dowladdu soo saartay wuxuu ahaa odayaasha Ciise waxay yidhahdeen madaxweynuhu wuxuu noo soo ogolaaday inaanu ku qabsano. Wasiirkii arrimaha gudaha haddana tegey meeshii isagoo dhex jooga kasoo dhex hadlay, wuxuu waa madluux, waanu joojinay, waan wasiirka in loo daayay ahayd shaqada. Mar hadduu wasiirka arrimaha gudaha madaxweynihiisa la tashaday, meeshiina tegey, go'aankaa soo saaray in loo daayay ahayd. Go'aan ka dambeeyey baa haddana soo baxay oon dowlad ku wacnay, waanu ogolaan. Waa taa magaalo 230 kilomitir u jirta dee rabash ka dhacay, haddana waa la joojiyey. Iyo horta waxaan aaminsanaya horta reerkaasina iminka calooshu wax ku haysta, reerkaa buugooda iyo ugaaskooda hadlayay calooshu wax ku haysta, dee qalad buu arkaa, adba wada arki lahayd dee reeran reer iminka beesha dhexba ka soo qaad, reer hebelow reer hebel waxaa imika waa imika Burco kaleba ma reer ma odhan karaa reer.
May hadda Eeg may hadda su-aal baan ku weydiinayaa. Eeg, xukuumadii ma odhan meel baanu wax ku dhiganaynaa. Dadku in sida caqliga fayow aynu ku wada hadalaa fiican. Beel Ciisaa ayaa waxay yidhaahdaan halkaasaanu buug ku dhiganaynaa. Beelaha Gudabiirsana way kasoo horjeesta, waxaan lagu dhigan maayo. Arrintu ma ahayn arrin dowladda Jabuuti ay tidhi buug baanu halkaa geynaynaa. Ee beel Ciisaabaa waxay tidhi halkaasaanu ku qabsanaynaa wax dhaqankayaga ah. Beesha Gudabiirsana waxay tidhi, eeg hadda eeg, beesha Gudabiirsana waxay tidhi lagu qaban maayo. Wuxuu arrinku u dhexeeyaa waa beelo, waa reero. Xukuumaddii tuushkay orodoo iyadaa hor carartay. Hadday odhan lahayd war idinkaa meesha wada degay oo orday idinku go-aan soo gaadho, oo xukuumaddu dadkanba back up iyadu u ahaan lahayd, haddii xaaladdu qaraaraato ay xukuumaddu soo dhexgeli lahayd. Xukuumaddii arooryaba isqadintay, iyadiibaaba arooryo isqadintoo wixiiba iyadaaba isqadinto oo arooryaba meesha isgeysay. Ciise iyo beelaha Gudabiirsay hadeer waxay isku hayaan buuggaa ay qoladaasina afka ka soo sheegtay, qoladan kalena ay afka fiitooda lagu dhawaaqay mooyaane. Xukuumaddii iyadii baa waxay ku dhex maydhatay, iyadaa dhex oroday, iyadaa joojisay, iyadaa fasaxday, iyadii baa ku dhex qubaysatay. Hadda eeg, hadda eeg hadda layslama gaadhin.
Haddaba iminkana iminkana xalku wuxuu yidhi
Eeg hadda labada reer, eeg hadda labada reer hadday noqon lahayd inaad aan kuu dhameeyo. Eeg labada reer hadday odhan lahayd car ku qaba iyo car ku qaban mayso, bahashu ay qori caaradiiya gaadho, inay xukuumaddu tidhaahdo war bal kala fadhiista, xaggaana ka soo saarto le, war bal qoladaana dee dadkiina ugaaskiina iyo dadka ugaasyadiina iyo madax dhaqameedkiina keena, war bal qoladana xaggiina keena oo arrintan wadahadal gogosh hala fadhiisto wadahadal. Annagu waxa weeyaan waxaanu ka ahaanayna korjooge, go-aan idinku soo saaro halkaa fadhiista, dadkana ay xukuumaddu kala dhex gasho oo la kala dhex dhigo ciidamada leeda xaggan iyo xaggana bal kala jooga. Saasay horta bahashu ahayde. Sawtan xukuumaddii eeg tala xumaanta xukuumaddii intay oroday orodayba iyada wixiiba intay tuushka carartay buu intuu wasiirkii arrimaha gudaha halkaa intuu tegey intuu isdhex taago Seylac, xaq wuxuu u lahaa reer Seylacu ma ismaqlaynaa? Haa. Soo Shiikh iyo Shariifba ismaqli mayno? Haa. Meeshan haddaa wada degtaan iyo haddii kaleba iyo haddaa isla ogoshiinba, war meeshan waxaanu doonaynaa inaad waxaad raalli ku kala tihiin aad idinku ka soo saartaan arrintaana idinkaanu idin daba fadhinaa. Baaqaa inay xukuumaddu iyadu ay intaa ku dhawaaqdo unbay.
Annagu wax dadka dhibaato u keenaya ugu horseedaya diyaar uman. Walaalayaal, is-afgarad iyo wadahadal wax lagu dhammayn karo oo laga wada hadli karo weeyaan waxani. Dadkuna waa wiil iyo abtigii, war halkaa geedkaa fadhiisto, shaydaanka iska naara.
Su'aal ma kaa weydiiya halkaa adoo raalliya?
Haddaba ukaad intaa dhamaystira.
Ha eeg hadda.
Haddaba imika u soo noqo haddaba imika waxaasoo dhan ka soo gudub.
Halkaasay gaadhay. Hadda xukuumaddii waxa weeye dhinacna kama weysa qabto, waa hal laba midig la helay dhanna uma bed qabto. Samaroon waa tanoo waxa weeye Awdal de gobolka Awdal ee Boorame waa laga baaqsan karaya in ciidamo loo diro iyo haddii dadku kacaan booliska xataa hadday tahay, war boolisow, dadkani intay degayaan meeshay doonayaan ha shiideen, meeshay doonayaan ha mudaharaadeen, idinku ka taga, cidoona hayso hor istaaga. Ila dadku Soomaalidu ma taqaano sida wax loo mudaharaado. Mudaharaadka selmiga Soomaali meelay Soomaali dadka ku hadlaa maba yaqaanaan, ama Afrikaankuba maba yaqaanaan inta badan. Waayo haddii la soo baxo sida loo ordayo, dadku sida u yaacayaanba waxay gelayaan saldhig boolis, saldhigga booliska sida eg dadku maya sida dadku eg hadda.
Imika imika shalo shalo marow imika haddaba imika maxaad adigu maxaad odhanaysaa? Su-aasha ku weydiiyo. Adigu adigu haddaba imika Ciise sideebaad odhanaysaa ha lagu qanciyo?
Okay, haa, waa kuu soo wadaa.
Waxay wada degaan dhowr iyo 30 tuulo oo ka tirsan.
Dee eeg horta, eeg hadda, eeg hadda, eeg arrintan waxay u taallaa, eeg laba reer bay u taallaa, waa reere waxaan u taallaa reerahani. Mar qolada Samaroona layado shir gala niyo idinkuna oo dee cid iska soo war kuwaasowna halkiina intaa fadhiisataan cid soo saara oo waxa kan intaan inta in ka badani aanay ku kala laysku waayin, arrin xal ha la keeno weeyaan arrintu, oo xal ha la keeno.
War heedha waxaan malinaya waa markay waan malinaya ninkii odayga oo ka shalo maray ka baxay.
Haa, xal ha la keeno mooyaane arrin kale oo taalla dowladda iyadaa dhex roday, iyadaa dhinac walba waxa weeye dhooqaysatay, iyadiibaa waxa weeye dadkii shacabka rayidka ahaa, iyadiibaa dadkeedii isku dirtay.
Inaad horta inaad shalo marayo mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Annagu maxaanu kaga talin karnaa? Dowladda iyadii is eryane, iyadii is eryanaybe.
Horta inaad mid baan rabaa shalo maro inaan kuu yar sheego
Iyadu waa
Wallaahi bilaahi,
aniga fahamsiiyo.
iscunaysaa leedahay dowladdu.
dee dowladdu iyadiiba is eryanay.
Egada inaad waa la isdhegeystaa shalo maro moogtahay.
Inaadeer waxa weeye inaadeer u kaadi dabaan ku siina haddaa dowladdu shaqaynay, haddii kale anigu waxba igama gelin.
Anigu inaad dowladdu ma shaqeeyo. Egada de ma yahay, laakiin arrin baan rabaa inaan kuu sharaxaan ku fahamsiiyaan rabay.
Anigu dee haaya ii kaadi, haaya inaadeer ii kaadi aan kuu dhameeyo.
Waa kaa horreyn, waa kaa horreynaa xitaa.
Waa lagaa horeeyaa hadalkanas. Eg dowladdii, eg iyadiiba is eryanay, cid kale ma eryanaysee.
De hay, laakiin jawaabtan ragga kale bal si dib wala waayaan lagu jawaabay inaad
Inaadeer muudka ma geli karay, dhib bay kugu haysaa inaad muudka
haye dood fiican baad inoo haysaa moogtahay, laakiin da soo yar gaagaabi ugaas.
waa ku siinaya inaadeer. Ha, dowladdu iyada is eryanay. Dhibaatada meesha taagan wax kale maaha, dowladdu iyada is eryanay, waxayna isu eryanaysaa. Annaga dowladda tan dhisitaankeedii cid nooga tacab badan ma jirto, laakiin hadday kharibanto ay xumaato, dee halkaasaanu ka sheegaynaa. Annagu umaanaan dhisin, umaanaan odhan, umaanaan dhisayn dee inay la lunto dadka iyo dalkaba, inay la lunto annagu umaanaan dhisin. Wixii ay khaladay leedahay waa loo sheegayaa, wixii wanaagay samaysana dee wanaagga waa loo sheegayaa. Annagu dalkaa nagaga qaalisan, eeg dalka iyo dadka ku nool baa nagaga qaalisan wax kasta. Madaxweyne kasta wuu imanayaa, 5 sano wuu joogaya, wuu tegaya, mid kalaa la soo doonaya, wuu imanaya, wuu tegaya. Laakiin dadka iyo dalkaa nagaga qaalisan, dadkan iyo dalkan baa annaga nagaga qaalisan, oo dadka walaalaha ah ee wada degan in aan xumaantooda laga shaqayn, si wanaagsan la isugu hayo, si odaytinimo ah. Odaygana waxaanu leenahay dad meesha dee waxa weeye kula riixi kara waa inaad keentid. Marka bal soo dhawow inaadeer aan siiyo waayeelow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad calaykum asalaam.
Shaba maraya waa salaamay adiga iyo khiyaarta sharafta leh oo meesha saaran dhammaantiin.
Aad baan kuu salaamullah.
Nin meel kastoo la joogo rabshadaha iyo dhibaatadu waa dhacaysaa, laakiin muhiim ma aha wuxuu see u dhaceen, maxaa xal ah baa muhiimaddu tegaysaa.
Haddaynu Soomaali nahay, min Raas Gamboni ilaa Low iyo Caddo, waxa weeye wax la dhaafay oo aan waxba laga qaban karin. Talashadooda waqtigeenu kaga dhammaaday. Dagaalkii maalintii dhaweyta dhacay, madaxweynuhu waa hadlay. Waxay ku jirtaa bahalkayga, waxaan kusoo sheergareeyey golahayga. Macnaha khudbaddii qarnigay ahayd, nin macnaha burburkii Soomaaliya kabacdi saa u hadlay oo madaxweyne ah ma aysan jirin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war nabad baa naas la nuugale, nabaddaa idin deeqda. Kuwa xukuumadda la shaqaynhayaana waa inay ka fogaadaan sistamka qabaliga ah oo luqadda qabiilka waa inay ka fogaadaan. Kuwa hadda haddii Ilaahay ku roon yahay ay gacantu gaartayna in ay sheeko qabiil ay u bedelaan waa in ay ka fogaadaan ee ay u arkaan dowladdoodii oo wax saxaysa inay wax ka xumaadeen. Gaal iyo islaama nabadda ogol nasteexa. Dadka waxaa deeqaa waa nabadda, horumarkaa idin deeqa, waxaa idin deeqa iscafinta, waxaa idin deeqa horey u socoshada. Dowladdu ma shaqayn karto. Soomaaliya sidaynu ognahay dowlado awood leh oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax caburin karaa kama jiraan. Tan la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan bay ugu weyn tahay, magaalada Muqdisho ammaankeeda ma hayso. Maamul goboleedadu waa la mid, haba la isdhaamo oo hala kala nidaam fiicnaado. Qabaa'ilka marka Somaliland dega, dowladdu keliyaad ma shaqayn karta haddiidaan la shaqayn. Ha suurad xumaynina dowladdiinna, nabaddu idinka idin anfacaysaa. Ama Awdal joog, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay Salal joog, ama haddii Ilaahay kuu roon Maroodi Jeex joog, ama maxaan ku idhaahdaa magaceedii joog, nabaddu aday ku anfacaysaa, ilmahaagay anfacaysaa, naftaaday anfacaysaa. Khaasatan reer Somaliland, markii horeba dadka role model baad u ahaydeen, laakiin hadda waxaad moodaa ratigii heryadiisa cunay inaad noqoteen oo wixiiba dib baad usoo socotaan. Marka hankiinu ha ka koro sistemka qabaliga ah iyo annaga reer hebel ah, waxba ku hagaagi mahayaan. Dowladdiinana lala shaqeeyaan leeyahay. Madaxweynuhu arrintaa waa ka garaabay. Haddii uu ka garaabay oo si ninnimada uga garaabay oo uu yidhi waxa waana aan ka xunnahay, khalad bayna u dhaceen, isla xisaabtan baa ka xignaa. Haddii Ilaahay ku roonyay, cid kasta oo wax ku noqotayna dowladdu waxay diyaar u tahay dhaahinteedii iyo maaragtay walaaltinimadeedii. De waxaa kaloo lasii raadinaya wax macnaha kuma jiro. Odayaal mudaaharaad haya oo dagaal ku baaqaya arkahayay. Wuxuu yidhi rag hadduu safeyn kala noqdo, saabka ka ciloobo, subuux iyo rasaas iyo hadduu hub isu soo faysto, ogoobay waqiiso kaiyo malaha saaxiib. Xabaddaani hadday dhacdo, odaygan fidmada ka shaqaynahaya iyo kan amniga ka shaqaynahaya isku sibay waxu yeelaysaa. Nin waliba waa uu gabanhayaa, balaayo looma yeerto, nabad baa naas la nuugale. Waxaan ku boorinayaa marka reer Boorame iyo reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, nooya cadowgiinuna waa tiro badan yahay, idinkuna waxaa weeye dhaqan Afrikaankiibaa idinka muuqdo oo Afrikaanku meelay joogaanba waxa weeye Soomaaliya iyadoo Etoobiya iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Kenya iyo Turki iyo balaayo dhan la kala boobahayo, meeshii ay dadka iyo dalka isu keeni lahaa iyaga unba isu urahayo isu muuqda, xigmadi kama jirto. Noocaas ha kusoo noqonina, horay u socda, amnigiina ka shaqeeya. Haddaad idinku nabad noqotaan, qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo, meesha nabaddu ay ka jirto imaanahaya, meesha nabaddu ay ka jirto wax ka cunahaya, meesha nabaddu ay ka jirto caafimaad u imaanaya, meesha nabaddu ka jirto wuxuu imaanahayaa dalxiis. Marka waxaan kusoo koobi lahaa war xumaanta iyo maxaan ku idhahdaa kala qoqobka iyo midabadan kale oo aad isu yeelaysaan iska daaya. Somaliland darnimadaada shaqaysa, dowladdiina lala shaqeeya, amnigiinana ka shaqeeya, iyadaad horumar ku gaari kartaan. Haddaad diidaan, waxa weeye qabyaalad heerka ay Soomaaliya gaarsiisay waad ujeedaan. Dee haddaad taas wixiisa qabtaan, ma idinka idiin taalla. Hadda ka hor baa waxaan kusoo gabagabaynaya, raalli lahaada, shalo marayo nin baa nin Xamar isagoo marahaya buushaxaadu inuu adeer wuxuu kaala khamri ii gad moogta. Marka wuxuu ku yiri, war hadha maan bariis kaa baxsho iyo hilib oo khamrigan maa iska daysid, oo war hadha ma rabee kaala khamri iga bixiniyo. Iyadoo sheekada ay wadaanba wuxuu waxay soo mareen xalay oo kale mid inta khamri ka dhargay, nin cad oo qurux badan ahaasho oo bundadii Ansalooti meesheeda bullaacad biya ka socdaan isagoo saa u yaala oo inta qaawan geedkii inta maaragtay iska istaarmay, gabdhuhu saa shanta farood inta majiga u saaraan, alla maxaa ku dhacay, inkaar kugu dhacday, Allah yaa saayar walaal, ma dhintay, ma nool yahay, waxaas ay ku hayaan. Marka Markuu meesha soo maray buu wareedha saasaa rabtaa niyo inaad noqoto hilib iyo adduun iyo waxaa rabtaa aan kaa baxshay baashaa iska ina adeer wuxuu yahay heerkaas waa heerkaan gaari waayey. Baashaba limitka haddaan ka gaari lahaa uma xiisa qabeen. Marka haddii xaaladiinu ay tahay heerkaas waa heerkaan gaari waayey oo ka sii liidasho ka sii liidasho aad u xiisa qabtaanna, dee sacabkaa wada. Haddii kalena kuwiina dibadda jooga iyo kuwiina dalka joogaba amniga iyo nabadda iyo walaaltinimada ka shaqeeya. Aad baa idin salaamaya mar shaba mar waa mahadsantaha.
Ninkaa taladiisa qaata oo waayaraya.
Shaluu suuxayow, anaa ka soo horreeyey dadkan oo dhane maamayga xunka ay dhiibtid.
Sii daa. Soo dhowo.
Horta haa, shaluu suuxay de waxaana habboon inaad daqiiqadihii noo saadhid oo aan maarata daqiiqadaha aan maaragtay.
May soo kufiyo daqiiqada, bilaa daqiiqadaaba lagu socday, soo kufiyo oo soo adigu haye.